Galab wanaagsan dhegeystayaal, waa Salaasa Abril tahay 14, sanadku waa 2026. Afrikada Barina haatan waa 5tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijkuna waa Dunida iyo Maanta. Wararka aanu maalinkan maanta idiin haynana waxaa ka mid ah khilaafka Iiraan iyo Maraykanka oo weli taagan, xilli markan marinka Xurmus fariinta cusub yahay, Israa'iil iyo Lubnaan oo London ku wada hadlaya, baarlamaanka Soomaaliya oo muddaxileedkoodii hore maanta ku egyahay, shilinka Soomaaliga oo qaadashadiisa muran ka taagan yahay.
Lacagtan dadku horta sida ay moodayaan ma ahan. Shaygani wakhti badan soo socday, waxay ka soo go'day gobollo badan, bari, Galmudug, intaaba lacagtoo maanta kama shaqaynaynin. Way soo socotay. Shalay iyo maanta ayaa waxoogaa buuqa magaalada Muqdisho ka jira xagga lacagaha. Buuqaasina kolley de wax dana siyaasadeed ahayda iyo arrin kale ahaydaaba annagu hadda ma garan karno, sababtoo annaga shaqadeedu waa ganacsi.
Iyo weliba waxaa kale.
Dowladda Israa'iil waa dowladdii koowaad ee ku dhiiratay go'aan adag oo ay ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aaminsanahay inay noqon doonto saaxiib laysku hadlayn karo. Kelina kuma noqonayso ee dalal kale ayaa mustaqbalka dhow.
Waa Ciro oo maanta khudbad sanadeedkiisii labaad baarlamaanka Somaliland ka horjeediyey. Ciyaari iyo qodobo kale waa barnaamijka soo saartay Firdowsa Sheekh Cabdiraxmaan, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhibilah inaan idinla socodsiinayo ee akhyaarey. Galab wanaagsan.
Xog falanqeysa BBC da ayaa muujinaysa in afar markab oo lala xiriirinaya Iiraan ay ka gudbeen marinka Hormus tan iyo markii Maraykanka uu bilaabay xayiraadda uu kusoo rogay dekadaha Iiraan Isniintii. Laba ka mid a maraakiibtaasi ayaa ka baxay dekad ku taala dalkaasi Iiraan. Mid saddexaad oo lala xiriirinaya ganacsiga Iiraan ayaa sidoo kale kasoo shiracday Imaaraadka kuna sii jeeda bariga, halka kan afaraad isna uu ku jiro oo ku jira cunaqabataynta Maraykanka uu u jihaystay galbeedka isaga oo maraya marinka Hormus. BBC da qeybta xaqiijinta ayaa oo adeegsanaysa xogta raadraaca maraakiibtani ayaa xaqiijisay dhaqaaqyada maraakiibtani. Waxaa suuragala in qaar ka mida maraakiibtan ay isticmaaleen xog been abuura si ay markaasi u qariyaan meelaha ay dhab ahaantii ay ku sugan yihiin. Shiinaha oo iibsada oo ah dalka iibsada shidaalka uga badan kana iibsada Iiraan ayaa waxau ku tilmaamay xanibaadda Maraykanka mid khatar ah oo khayru mas-uulnima. Saraakiisha Bakistan ayaa sheegtay inay ka shaqeynayaan in Maraykanka iyo Iiraan ay isugu yimaadaan wareegii labaad oo wadaxaajooda. Ilo ka tirsan dowladda Bakistan ayaa u sheegtay wakaaladda wararka Reuters in dadaaladani ay weli socdaan si loo kordhiyo xabad joojinta hadda jirta ee labada toddobaada. Ilaa hadda Washington iyo Tehraan midkoodna si rasmi ogama hadlin wareegga xiga ee wadaxaajoodyada. Isniintii, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa waxa uu sheegay in Washington ay si cad u qeexday xariiqinta caas, islamarkaana kubadda imika hadda ay ku jirto garoonka Iiraan. Talyaaniga ayaa ku dhawaaqay in ay hakinayaan heshiiskii difaaca muddada dheer ay kula jireen Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa sheegtay in go-aankani lagu gaaray iyadoo la tixgelinayo xaaladda hadda taagan, balse faahfaahin dheeraada kama aysan bixin go-aankaasi. Heshiiskani oo socday ku dhowaad 20 sano ayaa ka kooban isweydaarsi qalab military iyo cilmi baaris wada jira. Heshiiskan ayaa la cusboonaysiin jiray shantii sanaba mar haddii midkoodna uusan ka bixin. Dowladda Talyaaniga ayaa muddooyinkii u dambeeyey wajahaysa cadaadis gudaha oo ay sii kordhaya, kaasi oo ay ku dalbanayaan dadka in la joojiyo heshiiska, xilli ay sii kordhayeen howlgallada military Israel ee ka socda Iiraan iyo Lubnaan. Serbiya ayaa sheegtay in ay la sameyn doonto shirkad Israa'iiliya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano oo ah kuwa military. Madaxweynaha Serbiya Alexander Vučić ayaa sheegay in shirkad Israa'iili ay ku lug lahaan doonto, isagoona si rasmi u shaacin magaca, balse warar hore ayaa tilmaamaya inay tahay shirkadda Elbit System. Madaxweynaha dalkaasi Serbiya ayaa sheegay in mashruucani uu noqon doono iskaashi 50 iyo 50 ah, inkastoo uusan shaacin qiimaha ama qarashka ku baxaya. Heshiiskan ayaa lagu tilmaamay mid lagu xoojinayo awoodda difaaca iyo wax soo saarka tiknolojiyadda militariga Serbiya. Ugu dambeyntiina, Filibiin ayaa ka codsatay Maraykanka inuu kordhiyo ogolaanshiyaha uu ogolaanayo in ay iibsadaan shidaalka ka yimaada dalka Ruushka. Sharon Garin oo ah sargaal sare oo ka tirsan dowladda Filibiin ayaa sheegtay in dowladda ay rajo wanaagsan ka qabto in la kordhi doono ogolaanshiyaha oo dhammaanaya Sabtida oo dhammaaday Sabtidii lasoo dhaafay. Filibiin ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay ee ku dhawaaqa xaalad deg dega oo dhanka tamarta ama shidaalka ah, taasi oo ka dhalatay dagaalka ka dalkaasi Iiraan oo saameyn ku yeesha Bariga Dhexe. Bishii hore, Washington ayaa fududaysay qaar ka mid a cunaqabateynada si loo ogolaado in dalalka qaar ay iibsadaan shidaalka Ruushka, kaasi oo horey Maraykanka uu cunaqabateyn ugu soo rogay. Cabdiraxmaan.
Aynu ku bilownay sidaad wararkaba ku maqlayseen, xilli Maraykanku sheegay in uu xayiraad ku soo rogay dekedaha Iiraan ayaa waxaa jira warar sheegaya in maraakiib lala xidhiidhinayo Iiraan ay ka gudbeen marinkaas. Waxaa dhanka kale arrintan ka hadlay Shiinaha iyo dowladda Iiraan. Iiraan waxay sidoo kale soo bandhigtay qiimeyn ku saabsan khasaaraha dhaqaale ee soo gaadhay dalkeeda. Wararkan oo dhan waxaa isha ku hayay oo haatan stuudiyaha igula sugan Axmed Beder. Axmed, bal inoo faahfaahi xayiraadda Maraykanka iyo maraakiib la sheegay inay Marinka Hormuz ka gudbeen.
Tan iyo intii xabad joojinta ay dhaqangashay, islamarkaana wadahadaladii dalkaasi Bakistan ka dhacay aan wax heshiisa lagu gaarin, waxa ay diradda u jihaysatay, Cabdiraxmaan, Marinka Hormuz oo Maraykanka uu qaatay go-aan ah in xayiraad uu kusoo rogo dekadaha Maraykanka, dekadaha dalkaasi Iiraan. Balse xogta raadraaca oo maraakiibta oo ay falaqaysay BBC Verify amba qeybta xaqiijinta ee BBC da ayaa muujinaysa in afar markab oo lala xiriirinaya Iiraan ay ka gudbeen Marinka Hormuz, inkastoo Maraykanka uu xanibaadiisa bilaabay Sabtidii, Isniintii aanu soo dhaafnay. Laba ka mid a maraakiibtani ayaa gaaray dekad ku taala Iiraan, sida ay muujinayso xogta ay sameeyaan hay-adda dabagalka ku sameysa dhaqdhaqaaqyada maraakiibta. Xogtu waxay tilmaamaysaa, Cabdiraxmaan, in markabkan oo ah ku xamuul midka xamuulka qaada oo lagu magacaabo Christana uu ka gudbay marinka Isniintii kadib markii uu ka baxay dekada Bandar Imaamulkhaymani oo Iiraan ka tirsan. Markab kale oo lagu magacaabo isagana Rich Stari oo Maraykanka cunaqabateyn uu kusoo rogay horay, xiriirna la leh ganacsiga Iiraan, ayaa ka sharaacday Sharaaja oo ka tirsan Imaaraadka, kuna sii jeeda bariga, isaga oo maraya marinbiyoodka Hormus xilli habeennimo ah. Sidoo kale markabka shidaalka qaada ee lagu magacaabo Malkashman oo isna cunaqabateynta Maraykanka ku jira ayaa ka baxay Lahshaan kuna sii jeeda galbeedka, isaga oo maray marinkaasi xalay, sida ay sheegtay hay-adda la socodka dhaqaaqida maraakiibta. Markii ugu dambeysay ee la arkay markabkaasi waxa uu maraya jasiiradda lagu magacaabo Qeshm Island. Markab kale oo shida ah nooca shidaalka qaada oo lagu magacaabo Elbes ayaa sidoo kale maray marinka, isaga oo u socdaalaya dhanka bariga, wuxuuna ka yimid dekada Bushehr, sida ay muujinayso xogta ay BBC markaasi heshay. Markabkan ayaa sidoo kale waxaa saarnaa cunaqabateynta Maraykanka, waxaanu ka gudbay Marinka Hormuz. Waxaa suuragala marka, Cabdiraxmaan, in maraakiibtani ay adeegsadeen xog been abuur ah si ay u qariyaan meelaha dhab ahaantii ay ku sugan yihiin, taasi oo u sahashay in halkaasi ay ka
dhaafaan. Markaa Beder, bal madaxweynaha Iiraan oo kale xaaladan ma ka hadlay? Iiraanse maxay ka tiri?
Madaxweynaha Iiraan Mascuud ayaa ka hadlay, waxa uuna sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay in ay sii wado wadahadalada nabadda, islamarkaana diblomaasiyaddu ay tahay wadada ay doorbidayso in lagu xaliyo khilaafka ama u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Tani waxay timid kadib markii wadahadaladii dalkaasi, kadib markii wadahadal uu la yeeshay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, sida ay sheegtay warbaahinta Iiraan. Madaxweynaha Iran waxa uu sheegay Macron in hanjabaadaha, cadaadiska iyo ficilada militariga ee Maraykanka ay yihiin kuwa aan waxtar lahayn, islamarkaana ay sii xumaynayso xaaladda dhibaatooyinka markii hore, sida uu sheegay, Maraykanka u abuuray. Waxuu sidoo kale intaa ku daray in Yurub ay tahay inay dhiirigeliso Maraykanka ama ku dhiirigeliso Maraykanka in uu godoominta uu ku tilmaamay sharci darrada ay qaadaan.
Aad baad mahadsantay. Bal dhanka waanwaantii wadahadalladii Bakistan waday iyada maxaa kasoo kordhay?
Dhanka wadahadallada haddii aan eegno, saraakiil u hadasha Bakistan ayaa sheegtay in ay ka shaqaynayaan sidii ay Maraykanka iyo Iiraan ay isku keeni lahaayeen wareeg labaad oo wadahadallo ah. Ilo ka tirsan dowladda Bakistan waxa ay sheegayaan u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in dadaalada ay weli socdaan si loo kordhiyo xabajoojinta hadda jirta ee 2da toddobaad ah. Ilaa hadda Washington iyo Tehraan midkoodna si rasmi ugama hadlin wareegga xiga ee wadaxaajoodada. Isniintana madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka waxa uu sheegay in Washington ay si cad u qeexday mowqifkeeda in iyo weliba arrimaheeda, loona baahan yahay Iiraan imika inay kasoo jawaabto.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Beder oo inoo faahfaahinayay wararkii u dambeeyey. Haddaba sida uu sheegay, maraakiib iyo ayaa jirta Marinka Hormuz maanta oo Talaado ah ee ka gudbay kadib goodoominta militariga Maraykanka ee dekedaha Iiraan. Maraakiibtaas waxaa ku jira kuwo booqday dekedaha Iiraan, ugu yaraan laba ka midana waxaa la sheegay in laga lahaa dalka Shiinaha. Xogta la socodka maraakiibta waxaa falanqaysay BBC da qeybteeda loo yaqaano Verify, waxayna muujinayaan in afar markab oo Iiraan xidhiir la leh ay ka gudbeen marinbiyoodka Hormus, inkastoo ay socoto go'doomintii badeed ee ay Washington hawshaasi ka samaysay. Haddaba Faarax Lamaane ayaa bal xaaladdaa si gaar ah u faahfaahinaya.
Laba ka mid ah maraakiibta ayaa booqday dekedaha Iiraan, sida ay sheegtay Marine Traffic. Xogta ayaa muujinaysa in markab xamuulka qaado oo layidhahdo Christiana, lagana leeyahay Griiga, uu ka gudbay marinka Isniintii kadib markii xanibaadu ay bilaabatay, waxaana uu kusii jeeday Bandar Imaam Khumeyni oo Iiraan ku taalla, sida laga soo xigtay xogta la socodka markabka. Markabka isna la yidhahdo Rich Stere oo Maraykanka uu ka cunaqabateeyey ganacsiga Iiraan ayaa ka soo shiracday dhinaca bari ee Shaariqa Imaaraadka, isaga oo sii maray marinbiyoodka habeen hore, sida ay xogtu muujinayso. Markabkan ayaa lala xiriirinayaa Shiinaha. Markabka la yidhaahdo isagana Murlikishan, oo sidoo kale ay saaran tahay cunaqabataynta Maraykanka ee ganacsiga Iiraan, ayaa ka soo shiraacday Lanshan oo Shiinaha ah, waxaana uu kusii jeeday dhinaca galbeed habeennimadii, sida laga soo xigtay Marine Trafficna. Booskii ugu dambeeyey ee lasoo sheegay inuu joogay wuxuu ahaa jasiiradda Qeshm ee Iiraan. Markabka kale ee shidaalka isna la yidhaahdo Elpis ayaa
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliida deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ay caadisa haynaysay daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay walaal. Taraagii hore iisoo marsiinaya, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karna walaal, waan kuugu soo diri.
Waxa uu ka gudbay marinbiyoodka isagoo kusii jeeday dhanka bari Talaadada, waxaana uu ka yimid dekadda Busheer ee Iiraan, sida ay muujinayso xogta dabagalka. Markabkan ayaa isna lala xiriirinayaa Shiinaha, iyadoo ay leedahay shirkadda Hoyo International oo fadhigeedu uu yahay Hong Kong. Waxaa suuragala in maraakiibtaas ay baahiyeen warbixinno been abuur ah oo loo yaqaano spoofing si ay u qariyaan meelaha ay joogaan. Milatariga Maraykanka ayaa sheegay in laga bilaabo 5ta galabnimo ee Isniintii shalay ahayd ay xanibi doonaan dhammaan gaadiidka badda ee soo gala iyo kuwa ka baxa dekedaha Iiraan. Waxa ay sheegeen in aysan hor istaagi doonin, waa sida hadalka ay u dhigeen, xorriyadda socodka maraakiibta u kala gudbaya marinbiyoodka Hormus ee isticmaalaya dekedaha aan Iiraan ahayn. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa cambaaraysay go'doominta Maraykanka ee dekedaha Iiraan, waxaana ay ku tilmaantay mid halis ah oo mas-uuliyad darro ah. Go'doominta ayaa dhaqan gashay Isniintii, maalin kadib markii uu burburay wadahadal nabadeed oo u dhexeeyey Maraykanka Iiraan oo ka dhacay Bakistan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Guo Jiakun, ayaa ka digay in go'doominta ay ka sii dari doonto xiisadda oo ay wiiqayso heshiiska xabad joojinta ee markii horeba jilicsanaa. "Tani waa dhaqan halis ah oo aan mas-uuliyad ku salaysnayn," ayuu yidhi Guo oo shir jaraa'id ka hadlayey. Waxa uu sheegay in wararka sheegaya Shiinaha inuu isku diyaarinayo inuu Iiraan usoo gudbiyo habab cusub oo difaaca hawada ah gebi ahaanba la been abuuray. Warbixinada ayaa keenay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabo inuu canshuur 50% ku soo rogi doono badeecadaha Shiinaha haddii taageero militari uu siiyo Tehraan. Wariyaha BBC da arrimaha diblomaasiyadda James Landale ayaa isna waxa uu sheegay in Shiinaha oo saliid badan ka hela Iiraan ay danaynayaan soo afjaridda colaadan iyo soo celinta xasiloonnida suuqa caalamiga ah. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan badaha, oo ah hay-adda caalamiga ah ee badaha, ayaa iyana waxa ay sheegtay inaanu jirin waddan sharci u leh inuu xanibo maraakiibta marinka ku sugan ee halkaa u adeegsanaya socdaalka caalamiga ah. Xogayaha guud oo la yidhaahdo Arsenio Dominguez ayaa u sheegay barnaamijka Maanta la yidhaahdo ee idaacadda Radio 4 ee BBC inay tahay horudhac halis ah in la dejiyo. Safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobeyna waxa uu cambaareeyey go'doominta Maraykanka uu ku sameeyey dekadaha Iiraan, waxaana uu ku tilmaamay mid xadgudub weyn ku ah madax bannaanideeda. Warqaduu u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa Amiir Saciid Iravani waxa uu ku sheegay in xanibaadda sharci darrada ah, waa sida uu hadalka u dhigay, ay ka dhigan tahay xadgudub ba'an oo lagu sameeyey mabaadi'da asaasiga ah ee sharciga caalamiga ah ee badda.
Isniintii ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres wuxuu ugu baaqay dhinacyada inay ixtiraamaan xorriyadda socodka marinbiyoodka Hormus, oo ah marinbiyood muhiim u ah maraakiibta saliidda caalamiga ah qaada.
Aad buu mahadsan yahay Faarax Lamaane warbixintaasi nala socodsiinaya. Weli dhegeysta halkaad nagala socotana waa BBC. Afrikada Bari haatan haddaad ku sugan tahay waa 5:14 ay dhaaftay wax ku dhow 20 sakan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna Muqdisho. Maanta waxay ku eg tahay wakhtigii 4ta sano ahaa ama muddaxuleedkii 4ta sano ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya oo soo bilaabmay Abril 2022. Muddaxileedkan maanta kaga eg ayaa doodo badan hadheeyeen. Haddaba faahfaahinta xaaladda ku saabsan sida xukuumadda iyo baarlamaanka haatan ay xaaladiisu u eg tahay, mucaaradku siday wuxuu rabaan iyo si guud halka xaalka siyaasadeeda Soomaaliya oo xaaladani ay abuurtay ay taagan tahay, waxaa faahfaahinaya Ibraahim Maxamed Aadan oo magaalada Muqdisho ku sugan.
Inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Wabillahi tawfiiq, waa mahadsantahay.
Dhacdadani waa 14-kii Abril sanadkii 2022-kii, markaasoo la dhaariyey xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Mudaxileedka la dhaariyey waxa uu ahaa 4 sano oo ku eg maanta oo ay bishu tahay 14 sanadka 2026-ka. Mucaaradka ayaa intiisa badan rumaysan in wakhtigii baarlamanku dhammaaday. Ha yeeshee guddoonka baarlamanka ayaa rumaysan in taasi aanay sax ahayn, oo dastuurka cusub ee wax kabeddelka lagu sameeyey uu dhigayo in mudaxileedka hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalku uu yahay 5 sano. Mucaaradku waxay taagan yihiin xilligan dalku waxa uu galay xaalad xasaasiya oo kala guur ah, nidaamkiisa sharcina dood weyn ayaa haraysay sababtoo.